Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo baryahan gabdhaha dhaqan xumada wada. In aan ka hadlo ayaan ka soo raagay, waan ka soo raagay. Waxaa la ii soo diray video ay leedahay gabarh Caaisho la yiraahdo oo hadeer ka hor gabadheeda yarta ah ee intay been abuur u samaysay tiri, "Hooyooy, igu dhaga adayg oo amar diiddo igu samee," iyada oo views ku raadinaysa. Gabadhan badanaa waa accept garayn waaye videoyadeeda. Runtii markaan sii dabagalay, waxay u badan yihiin wax been ah, fake ah. Waxay rabtay soo gelisaa, waxay rabtay ka hadashaa, cantarabaqash waxaasay soo gelisaa, waxyaalo aan wanaagsanayn runtii ayay ka hadashaa, oo runtii, maxaan ku rahda, qof caqli leh uusan waxaas ka hadlin oo gurigiisa sidaa uusan uga hadlin. Gabadhan kaba sii dartayo, hadda meel xun ayayba maraysaa. Caaisha nin cad baa qaba, laakiin caruurteeda hore waa Soomaali. Iyadana kolley xabashiyad baa dhasha baa la sheegayay. Waxaan arkay fiideoyo ay Etoobiya iyo dhul marayso oo guryaha Itoobiyaanka ee musulada iyo waxaas, ma aragta, ay dhistaan oo ka samaysan khashafka iyo, maaragtay, dhirta baambuuga iyo iyadoo galaysa. Kole ninka caddaana way wadatay xilligaas. Waxay ku leedahay ninka cad wuxuuba yidhaahdaaba, "Naasbax soo qubayso." Ninka i qabo yaa wax ka kibir badan ma laha. Na adaa Soomaaliyad ah. Caku meel bay ka liidaysaa, meel bay ka liigaysaa gabadha, meel bay ka liigaysaa. Hooyadeed baa xabashiyada, pure dhiig Soomaaliya ma laha. That's why naagta Soomaali iyadaa isula weyn, iyadaa iskala weyn ninka cad. Naagta Soomaaliyeed, qofka Soomaaliga ah, hab qabka iyo hanka ku jira, dowlado badan ayaa wax ka qoray oo Ingiriiska uu ka mid yahay, caddaankaas ay ka mid yihiin, Talyaaniga, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo maxaan ku raha, Bortuqiiskii, kulli ayaa ka qoray, dowladihii dhulkayaga yimi ilaa iyo Greeg iyo. Marka meel baad ka liigaysaa, meel baad ka liigaysaa, meel baad ka da-aysaa, dhush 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 oo ku duleesha. Waa xagga xabashiyadda habarta ku dhashay. Xabashidaa u sujuuda nin cad hadday arkaan, caddaanka hadday arkaan u sujuudaan. Marka halkaasaad ka liigaysaa, pure Soomaali ma tihid. Caaishay waxay ku leedahay ninka kibir badan ma laha, kibirkaa ku jeclahay. Ma nin kaa faanaya naya? Waxaan u jeednaa inuu kaa faanayo ninka doqon yahay. Ninka wuu kaa faanayaa. Maxaan ku idhahdaa, ninka edab iskaga yeel. Wallaahi alcadiim. Waa maxay soo qubayso? Kac kac, soo qubayso. Maxay tahay? Ma caruur u dhalay baa tahay markuu kac soo qubayso kuleeyahay? Naamise nadaafadaadaa yar. Waa maxay waxaas? Waa maxay ninka ku dhahaya kac soo qubayso habeen barki? Waxay tiri xilli kasta anigoo kuta hurdo isu soo diyaara, sariirta soo jiibsada, wuxuu leeyahay tiri kaca soo qubayso. Wuu ka faanayaa. Waa waxaa madow yaa gabadhaa quruxda badan wey, laakiin madow color micno ma laha. Wallaahi inuusan waxba ku dheerayn. Ilaahay baa ku abuuray, Aadan iyo Xaawa ka wada timaadeen. Xabad kuma dheera ninka caddi, pini kuma dheera. Marka yuusan ku liidin, yuu ku liidin. Stop dheh, soo qubayso, bax, kareem soo marso, bax. Ninka wasakh miya kugu arkin ayaa? Naa ishagaaji. Dad dhan iyo dowlado dhan iyo Soomaali iyo ummad dhan, intaasoo qaran dhan baad masalaysaaye, ishagaaji oo ninkana iska dhici haddii uu kugu soo xadgudbo. Stop dheh, waryaa, aniga ma uraayo. Adaa qaansiir lagugu soo koriyey iyo ey la qalay iyo baktiye. Aniga waxba igama uraayaan. Maxaa imooday dheh aniga kuwa daanyeerada cuna.
Marka naa ninka iska celi. Waxay kaloo samaysay, 10,000 bay tiri lacag ii keenayaa lacag. Alla, waa naagaha Soomaalida oo ishafra. Naaga badanaan aragnay oo Soomaaliya, wallaahi way ishafraan. Odaygayga isiiye, odaygayga ii soo gaday, odaygayga ii sameeyey, xabad uu sameeyey iyadoon jirin. Na horta maxaa isu hafartaan? Maxaad isu hafartaan? 90% wallahi way ishafraan. 100 gabdhood ayaan aqaanaa oo intay been noqotay gadaal laga soo ogaaday inay been sheegayso. Ceeb caley, naha ishafrina. Ninka hadduu wax ku sii, wuu isiiyo, sax weeye. Laakiin in aad, maxaan ku raha, 10-kii kun na tustida saas inta farara ka siisay, mujaadiin, haa, waa tirisay, haa, kun kuna u xiran tahay, haa, labaa laba laba shanaad u kala xiran, haa, waa tobanka dahab ii gadaan dhahay. Naawaa naqaan, nin caddaana dahab ma gado. Nin caddaana intaasoo lacaga gacanta kaama saaraayo. I know nin cad. 100 saaxiibbaa waxaan leeyahay niman cadcad ay qabaan. Nimanka cadcad wuxuu ku leeyahay jacaylkeennaa ka weyn. Naama aniga ma ku gadanayaa buu ku leeyahay. Waa maxay lacagtaa sheegaysid? Gift wuu yaqaanaa ninka caddi. Gift hadduu kuu soo gadan ama kan ugu fiican hal silis, waa hadda kan ugu fiican hal silis oo khafiifa oo dhuuban uu qoorta kugu xiraya, ama hal fargaloo yar oo dhuuban oo fiilo fiilo ah ayuu farta kuu gelinaya, ama ubax baaba hadiyad lagaaga dhigayaaba ya, ama ubax ayaa hadiyad lagaaga dhigaya, ama dhar. Waa kan ugu fiicana dharka iyo siliskaas fiina fiinada iyo fargalkaas fiinada ah baxsha. Inta kale maba bixiyaan, ubax bay baxshaan iyo chocolate iyo ya wax ay baxshaan male. Nimanka cadcaddi mana yaqaanaan, dhaqankoodana ma ah. Naayaa uu kuleeyahay, naaya lacag inaad iga urursataa rabtaa. Waay waay buuba kuusotaa. Adigu arag ilmahan inta lagu dhala xataa arag dhaqanka caddaankay wataan. Wax isii haddaa tiraa, waay bay kuleeyihin, reasonka sheeg. Waa adoo dhashay xataa. Iska daa nin islaameed oo, maxaan ku idhahdaa, weliba reero cad ay dhaleen oo kusoo dhex koro, intaa kusoo dhex akaada qawsaar ah, weynaade isagoo qawsaara kuu yimi, kuma siinaya lacag $10,000. No, kuma siinaya. Maxaad ku qabanaysaa oo kuleey? Maxaad ku samaynaysaa? Dahab, dahabka intaa tiro la eg wuuba kula yaabayaaba. Ma yaqaanaan dahab waaweyn oo la xirto, ma garanayaan. Marka beenta dadka ka daa, ha ishafrin, runta iska sheeg. Wax aan, maxaan ku idhaahdaa, been aha ku faanin. Faanka ma fiicna, waa ceeb. Beentuna waa dembi, waana ceeb haddii lagugu ogaado oo lagugu barto. Hadda ka hor baan been kugu baranay gabadha miskiinadda ee aad dhashay markii aad dhahaysa jil caasinimada jil. Subxaan, haddii Ilaahay kaaga dhabeeya, bal ka war, bal ka waran hadduu Ilaahay kaaga dhabeeya. Boolisa ii wacaysaa gabadhayda. Hee, subxaan Allah, waxaad saadsataa way kugu dhacaan, ma fiicna. Marka waxaa fiican fiidiyodadaa soo gudbinaysid in aad wax xaqiiqa oo run ah aada soo gudbiso, si haddii aad irsaaqad ka helaysid xataa aad irsaaqad xalaala uga hesho, oo ilmahaaga aadan xaaraan aana u dhuuman, aadan xaaraan siin, gurigaaga xaaraan gelinin. Marka waxaa weeye tan kale, ninka ku dhahaynaa bax soo qubayso, kac habeen barki war waa daalanhay dhe, ilmaha intaasoo dhan hayee, qubaysan maayo, ordiga tag, mana uraaye. Maxay tahay? Waad uraysaa buu kuu qarinayaa ninka. Marka walaalay, sida isu dhaan, sida hee isu dhaan. Ninkaan noloshaa isku darsateen waa sawjkaagii. Dee hadduuba muslim kuu yahayna, dee ay dhabtaho muslim uu yahayna, waxaa weeye inkastoo jiraan gabdho badan oo nimankooda muslim ku sheega, muslimna aan ahayn oo aan naqaano oon ognahay, Dibna kasoo baxeen waaridka lagu siraayay. Muslim baan ahay dheh, si ay ugu kaa ogolaadaan. Marka waxaa weye, walaaley, ninka waxaa weye diinta ha barto, xaaskiisa inuu saa ula dhaqmo, ka kibro ma ah. Kibirkaan ku jeclahay, kibir Ilaahay ma jeclo. Kibir Ilaahay bes ayuu u sugnaaday. No bini aadan inay kibraan. Kaama kibir karo, iskama kaa weynaysiin karo, kaama sarreeyo, wax uu ku dhaamo ma jirto. Wuxuu kaaga fiican yahana male, adaaba ka fiican oo Islaam ah. Haddaa Islaam tahay, kulley Islaam inaad tahaan ujeednahay oo hagoogan tahay. Marka waxaa weeye, noloshaadana been ha ka sheegin. Wuxuusan ku siina waa isiiyey ha dhihin. Ninka waa ureysaa kuu qarinayana waa inaad tiraahdo, "Waryaa, stop, ha igu oran dheh dib dambe." Adigana dee haddii oo wasakh uu kugu arkayna, dee isnadiifi, isnadiifi, ishagaaji. Nin cadow qaansiir kusoo koro, isagaba qaansiirkii lafaha iyo dhuuxa iyo dheecaanka kaga jiro uraayo, yo adiga waa ureysaa ku dhihine. Yaa iska celi ninka. Waan salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Gabdhaya, wax akhlaaqda ha la ilaasho, dhaqanka ha la ilaasho. Ninka waxaan u jeeda laabtaadoo qaawqaawan, musqushaan geelaha sii socdaa, waad qaabqaawanayd, wax fiican ma aha. Bijaamo gaaban iyo waxbaan u jeeday. Marka is astur oo Ilaahay ka baqo. Hanoo sheegin ninkaaga sariirta markaad aadaysid. Ceeb caleyk, ceeb, ceeb. Hooyaa tahay, ilmo waaweyn leh, kuwo kalena u dhasha ninka cad, dhowr caruura leh. Ceeb, sodoho baa tahay, gabadhaadi baa 12 jir ah. Marka dhaqanka ilaali. Kolley dhiig kalaa kugu jira Etoobiyaani. Waraan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.